Heesaha qaraamiga waa nooc ka mid ah muusikada Soomaaliyeed oo aad loogu jecel yahay, waxayna caan ku yihiin dhaqan ahaan iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waa nooc hees oo leh dhaqdhaqaaqyo iyo muusig kala duwan, waxaana badanaa lagu qaadaa si wadajir ah. Heesaha qaraamiga waxay ku lug leeyihiin heeso xooggan oo ay leeyihiin qoraallo aad u qoto dheer, waxaana loogu talagalay inay dadka ka dhex arkaan dareemo kala duwan sida jacaylka, maahmaahyada iyo suugaanta qadiimiga ah ee Soomaaliyeed. Qaraami waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay nooc ka mid ah muusikada dhaqameed ee Soomaaliya oo ay qaataan fanaaniinta iyo kooxaha muusikada ee dalka.
Nafsi waa balaaye, adiga bulada cayaaraye, ka boode aad madbooyi doontaa, anaa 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 antuman balole.
Inta badan codka waad maqashay oo waa fanaan Axmed Yaasiin Digfeer. Wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo caan ku ahaa muusikada iyo suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligii 1970-yadii ilaa 1980-yadii. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan ee Soomaaliya, waxaana uu caan ku ahaa codkiisa iyo qaabka uu heesi jiray. Axmed Yaasiin Digfeer waxa uu soo saaray heeso badan oo dadka aad u xiiseeyaan, kuwaasoo inta badan ay ka hadlaan jacayl, qalbiga iyo dareenno kale oo bulshada Soomaaliyeed ku saabsan. Ayaa ku sifoobay inay taabtaan dhinacyo kala duwan ee nolosha, isagoo si qoto dheer ugu sharxaya xaaladaha bulshada ee wakhtigaas. Sidoo kale, Axmed Yaasiin Digfeer wuxuu ku caanbaxay inuu ka mid noqdo fanaaniinta soo bandhigay muusikada dhaqameedka iyo noocyada casriga ah ee Soomaaliyeed. Heesihiisa iyo qaabkiisa ayaa si weyn loogu xasuustaa, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta si weyn loogu xasuusto taariikhda muusikada Soomaaliyeed.